Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo waraysi khaasa oo dhinacyo badan taabanaya xarunta golaha wakiilada Somaliland Area TV ku siiyey ayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ugu baaqay in golihii wasiirada ee xukuumadda xilka kasii degaysay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aanu cid ka mida talada dalka dib ugu soo celin, sidoo kalena dalku u baahan yahay isbeddel la taaban karo.
Oo new face, anna waxaan qabaa inaan wasiiradii hore la soo celin ee new face, weji cusub lala yimaado. Madaxweynuhuna development buu sameynayaa, waayo waa madaxweyne annaga lafteedu waa musharaxii aanu xulanay inuu noo noqdo madaxweynaha. Go'aanadiisa iyo dadnimadiisa iyo siduu dhaqanka u garanayo, siduu u shaqeynayo, wuxuu dhan waa fahansannahay. Madaxweyne taariikhdiisa la garanaya ay ahayd, madaxweyne isagoo dagaal adag galay oo campaign adag galay oo 80 cod la yidhi waa lagaaga helay bay ahayd, oo aan haddana cid wada hadashay jirin oo halkaa ka maray. Waana ku hambalyeynaynaa siduu usoo shaqeeyana, waan ku hambalyeynaynaa. Dowladdan cusubna khayr baan ka rajeynaynaa kana filaynaa, laakiin waxa weeye wasiiradii hore inaan cidi ka soo noqon oo wasiiro cusub inay yimaadaan baan jecelahay runtii.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka filanayaan dadka gobolada bariga Somaliland madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dowladda dee cusub waa dowlad cusub, hadda weli madaxweynihii un baynu haynaa, weli dowladdii lama bilaabin, madaxweynihiina weli lama wareegin, laakiin mar walba khayr baan ka filaynaa iyo in dee gobolladaas priority gaara la siiyo. Isaguna wuu soo maray, wuu tegey, indhihiisu kusoo arkay. Dee madaxweynuhu marka wuxuu indhihiisa kusoo arkay wuxuu dee u magacaabayo iyo dee arrimaha kolley annaguna tala soo jeedin waan ku leenahay, laakiin go'aanka ugu dambeeya isaga iskale, wuxuu soo magacaabayay, cidduu magacaabaya. Laakiin xaq baan u leenahay, maadaama gobolladii nalaga soo doortay tahay, in talada waxna naga weydiiyo xaq baan u leenahay, soo jeedintana xaq baan u leenahay. Laakiin wax inuu ka qaato iyo inuu ku qanci waayo labadaba isagaa xor u ah. Laakiin waxaan rajaynayaa khayr badan baan rajaynayaa, laakiin shacabku waxay jecel yihiin, anigu shacabkaan intaa dhex maraya oo dhex socdaa, waxay jecel yihiin new face aqoon leh oo wax bartay oo maamulka in la daadajiyo gobollada bariga oo kale in la kasbado oo dadku dowladdu gaadho oo waxay tabanayaan madaxweynaha uga warbixiya oo u keena oo xaaladooda iyo waxay ku nool yihiin. Wasiirka, anigu hadda waxaan ka yimi Ceergaabo markii xisbigan iyagu uu doorashada u tartamaya ama madaxweynahan u ordayay, 80 kilomitr baan dhaafay Ceergaabo oo gudaha bariga Sanaag baan tegay. Moogtahay dadka dareenkoodii waxay doonayaan wasiiradu inay marmar tagaan, wax la casheeyaan, la qadeeyaan, dareenkooda iyo xaaladooda ay la joogaan, den madaxweynaha uga soo warbixiyaan. Oo dee eeg, xukuumadda waxa weeye waa saddex dhardhaar: waa fulintii oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ah, annaga oo ah sharci dejintii iyo maxkamadihii.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.